Marka aanu doonayno inaan isticmaalno switch, waxaan u isticmaalaynaa qaabkaas oo kale. Markaan qorno switch, bracketkii caadigaan furaynaa. Markaan xidhna, haddana bracketkii kale ayaan soo firinaa. Amarkeeni kuulkii halkaasaan ku qoraynaa. Switch waxaa loo isticmaalaa in aad kala hubisid choices badan baad haysataa, dabeetana waxaad doonaysaa inaad mid walba gaarkiisa aad u eegtid baad doonaysaa. Mathalan, waxaan u baahannahay hadda inaan ogaano maanta numberkiisu waa maxay. Maanta waa maalin Arbaca ah, numberkeedu Arbacada waa maxay, iyadoo uu kasoo bilaabayo number 0. Number 0 waa kasoo bilaabaya. Waxaanu siinayaa maalinta Axadda. Maalinta Axadda ayuu siinayaa, ayuu 0 siinayaa. One-kuna wuxuu noqonayaa maalinta Isniinta, Salaasana waxay noqonaysaa saddex, laba, Arbacana waxay noqonaysaa afar. Oo tirada wuxuu kasoo bilaabayaa 0 buu kasoo bilaabaya maalinta Axadda ah. Haddaba aan eegno maanta ma Arbaca ah oo waa saddex mise waa maalin kale. Waxaan leenahay console.log new date, get date, taariikhda maanta ama numberka maanta isii. Hadduu saddexina siiyo, macnaheedu waxa weeye new date number 3 buu ina siiyo, oo macnaheedu tahay Arbaco weeye. Waaye, waxaan doonaynaa haddaba inaan idhaahno haddii Arbaco tahay, switch new date haddii ay saas tahay oo taasi Arbaco tahay oo number ay 3 tahay, waad inoo saxaysaayo. Waxaan leenahay waxaad samaynaysaa markaa case 0 hadday tahay, hadday Talato tahay saddex, waxaan leenahay inoo fuli console maanta waa Arbaca. Ereyga waxaan isticmaalaynaa haddaba amarka break oon leenahay ka gudub markaa case. Caseka kalena waxa weeye haddii uu yahay 0 oo u dhiganta markaa waa Axad. Marka maanta waxa weeye Axad. Haddii intaaba waayo, waxaan isticmaalaynaa default oo iyana ah console.log. Hadda waxaanu ku nidhi barnaamijkeenna, waxaad samaynaysaa haddii waxaan inoo soo qabataa baan ku wuri maanta numberkiisa. Waxaan isticmaalay switch baan isticmaalo new iyo date. Xagga dambe ama casharada dambe ku ogaan doonaa waxay tahay date iyo get date, get day. Waxaan doonaynaa inaan ogaano maanta numberkiisu wuxuu yahay. Kadib waxaan idhi haddii kiiskaasi hadduu saddex noqdo, waxaad samaynaysaa ii taabac maanta waa Arbaca, break, ka gudub baan leenahay. Haddii uu yahay kiisku number 3na, waxaad ii taabacdaa maanta waa Axad. 0 hadduu yahayna ama 0, waxaad ii taabacdaa maanta waa Axad, ka gudubna. Dabeetana default. Haddii intaaba mid kasta laga waayo, wuxuu ii fulinayaa amarkaa u dambeeyey ee default haysto. Haddabaan eegno muxuu inoo soo daabacay maanta waa Arbaca. Haddii markaa aanu bedelno, aan nidhaahno wuxuu inooga bilaabmaya Axade, waxaad inooga bilowdaa Sabti, apply iyo okay noo sii. Haddaan soo gudbino hadda, wuxuu odhanaya welibu taagan yahay maanta waa Arbaca, maanta waa Arbaca. Si kastaba haddaad u bedeshid, wuxuu u yaqiinsan yahay isagu maalinta Axadda inay tahay 0. Maalinta kale ee kasoo bilaabmaysa wiigu ka bilaabmaya waa maalinta Axaddu isagu yaqiinsan yahay.
Haddaynu bedelno, isdaba marmarino, waxba ma aha iyaduye, hase ahaatee number zerogu wuxuu ku save garaysantahay Axadda. Marka hadda waa kasaasoo kale inoo sii yidhi maanta waa Arbaca, waayo numberkii saddex baa dhaboobay. Haddii kaa marka aan idhaahno waxaad samaysaa afar ka dhig, waxaad arkaysaa maanta inuu leeyahay naga raali ahow. Sababta uu sameynaya taas waa maxay? Waxa uu sameeyey markii hore wuxuu inoo egay casekani numberkan maanta markuu soo saaray, wuxuu egay inuu leeyahay afar. Hadduu afar leegyahay, intan doo daabac baan ka nidhi. Markuu intii afar waayey ayuu toos uga gudbo, wuxuu u gudbay number zero. Casekii labaad buu gudbay. Caseka labaadna wuxuu leeyahay hadduu zero yahay, intan inoo daabac. Numberkii maalinta ayuu markaa ka hadlayaa. Numberkii maalinta zero wuu noqon waayo, defaultka usii gudbayaa. Defaultku waxay u dhigantaa amaad leedahay dhammaan waxaa hore maadaamaad weydey, aniga kaygan iyo fuli. Wuxuu u dhigmaa if markaan ka hadlayno, else buu u dhigmaa.